Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics. Sida taa markaad kusoo aragteenba, maanta muuqaalkeena ama mawduuceena wuxuu ku saabsanaan doonaa cashar aada u muhiima oo anfacaya qof walba ku shaqeeya xirfadda graphic design, level kastaa ka joogay. Casharkan maanta waxaan ku baran doonaa qaabka loo sameeyo Jumca Mubaarak poster. Okay, waxaanan adeegsan doonaa si simple ah design cid walbaaba ay fahmi doonto sidii caadadaynoo ahayd. Hordhaca designkeena haddii aan idin yaro sharxo, designkeena wuxuu ka koobnaan doonaa images, imageskaasoo kale ah Jimca Mubaarak oo idin tusi doono qaabka loo raadiyo ama qaabka loo baadho marka aad raadinayso Jimca Mubaarak, iyo sidoo kale sawirkan hoose imageka, iyo dabcan waxaa loo yaqaano gradient aynu sawirkeena kusoo furno. Dabcan sidoo kale waxaa ugu dambeeya designkeenu ka koobnaan doonaa waxa weeyaan waa shapeska iyo waxa loo yaqaano tagska. Intaas waa hordhaca casharkeenu ku saabsanaan doono ama qaab dhismeedkeena, waxyaabaha aan u adeegsanay designkeenu ay ku saabsanaan doonaan. Si haddaba nagu gudubno saaxiibayaal, designkeena aanu bilowno. Sidii caadada inoo ahayd, marka aynu design bilaabayno waxa aynu sameyn jirnay inaynu cabirkiisa aynu ku bilowno. Cabirka markaan furanayno, sidii caadada inoo ahayd, laba qaab: Control iyo xarafka N waynu taaban karnaa, amba sidoo kale dabcan waxaynu sameyn karnaa inaynu tagno File, soona furano waxa loo yaqaano New. Labadaa qaabba waad sameyn doontaan. Waxaan yaro baraarujinayaa dhammaan asxaabta xiiseynaysa barashada graphic design iyo video editingka inay iska diiwaangeliyaan nambarka qeybta yacni commentiga ku pin garaysan. Waxaana bilaabi doonaa dhammaan xirfadaheenii graphic design iyo video editingka oona ardayda ugu sameynay discount 50%. Haddii aan usoo laabto casharkeena, halkani waa qeybta koobaad aan ka maamulanayno designkeena. Sida caadiga halkan waxaan ku qoran jirnay projectgeena magaciisa aan u bixisanayno. Tusaalahaan oo kale waxaa la dhahdaa project uu ku saabsan yahay waa poster Jumca. Okay, poster Jumca ayuu ku saabsan yahay. Halkan pixel mar walba ha kuu doornaato. Markastood sameynayso waxaa loo yaqaano poster design, halkaasi waa inay ku ahaataa pixels. Haddaba widthka amba balaca waxaynu ka dhigi doonaa 1080. Sidoo kale heightka amba dherarka isagana waxaan ka dhigi doonaa 1080, oo taa macnaheedu tahay labada cabirba, balaca iyo dherarkuba, waa just same. Sidoo kale qaybta resolutionka, maadaama oo posterka social media ugu talagalnay, halkan waxaynu ka dhigan doonaa 600 ilaa 300, ka aad jeceshahay. 300 iyaanu ka yaraan, 300 aynu ka dhigan doonaa. Qaybta loo yaqaano color mode waa inay ku ahaataa RGB. Markastoo designka social mediaha aad adeegsanayso, qaybtaasi waa inay ku ahaataa waxa loo yaqaano RGB. Okay, haddii ay daabacaad tahayna waxaad ka dhigaysaa dabcan kasoo horjeedkeeda oo ah CMYK. Arrintaasi aan kasoo gudbo. Haddaba dabcan waxaan odhan doonaa create, oo lay sameyn doono amba lay abuuri doono barxadda design ee anigu aan soo samaystay. Okay, hadda waxay soo bixi doonaa barxaddii designka oo halkan sare magaceeda aan usoo baxsanay waxa loo yaqaano poster Jumca. Haddaba ugu horeyn waxay sameyn doonaa waxa aynu barbilowga ka dhigi doonaa inay soo gashano imagekeeni amba sawirkeeni. Haddaba dhalinyaro, ila yaro socda. Hal mar baan idiin soo sharxi doonaa qeybta browserka amba Googleka qaabkaan wax uga raadiyey inta yacni designkeenan oo dhan inaga quseeyo o dhan insha Allah. Tusaale ahaan oo kale, imika markaan browserkeena soo furto, waxa ugu horeeya raadinaya waxaa ka mid ah in aan halkan ku qoray luqadda Carabiga Jumca Mubaarak. Halkan laakiin waxaan raaciyo la socota qeybtaas loo yaqaano PNG. PNG haddii aad raaciso, wuxuu kuu deydayi doonaa text amba qoraalo diyaarsan oo qurux badan ayuu ku raadin doonaa. Waqtigoo kooban awgeed wada dejin doonaa insha Allah, ee la yaro socda. Haddaba PNG markaad raaciso, wuxuu kuusoo saari doonaa text qurux badan, qoraalo qurux badan ayuu kuusoo saari doonaa. Taalaalo midaad u baahan tahay ama mida ku qancisa ayaad qaadan doontaa. Waxaasoo texta qoraalka ku qanciya amba textka ku qanciya ayaad qaadan doontaa. Dabcan anugu kambaan iska qaatay. Haddaba waxaa la socda background yaroo cad baa la socda. Si aan backgroundka uga reebo, waxaan soo furtay sidii caadada inoo ahayd saaxiibayaal tab cusub, waxaana ku qoray waxa loo yaqaano remove BG amba remove background. Remove background markaan aan ku sameeyey, qoraalkaygii Jimca Mubaarak ayaan soo drop gareeyey, waan soo jiiday, waxaan dul keenay tabkii remove BG websiteki baan dul keenay. Halkaa markaan keenay, wuxuu iisoo dhigayaa sidii caadada inoo ahayd drop image anywhere. Automatically farahaan ka qaadaya amba waan kusii duldeynayaa. Hadda wuxuu bilaabi doonaa shaqada ah inuu ka reebo backgroundka ayuu bilaabi doonaa. Adigoo arkaya shaqadii, markuu bilaabo si automatically waxaad aragtaa backgroundkii ayuu uga saaraya. Very simple. Waxaad odhan doontaa un halkan download.
Sidaas waxaad ku haysataa yacni textkaagii, qoraalkaagii oo nooc doona ha noqdee oo PNG oo bilaa background. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Anigu qoraalkan baan qaadanayaa, waayo waxaan rabaa labadaa midab inaan designkeena waafajiyo ayaan rabaa. Hadhow toona designka midabada xitaa laftirkeeda colorka waad ka bedeli kartaa, yacni textkan colorka waad ka bedeli kartaa, laakiin anigu waqtigaagu yar waan tusi doonaa sida looga bedelo, laakiin anu sidan baan iskaga diisan doonaa. Qaybta ugu dambeysa ee browserka inaga qusaysa waxa weeyaan waa inaan soo qaadano masaajid. Masaajidka waxaan ku xushay anigu, waxaan qoray masjid white oo cadaana, masaajidada cadaanka ayaan ka dhigtay. Okay, masaajidkaasaan iska xushay marka anigu, laakiin adigu kaa rabtid ayaad xulan kartaa. Okay, waayo adigu design baad sameynaysaa, ay ka fiirso, laakiin anigu cashar ahaan baa idinka dhigaya insha Allah. Waxaan kusoo laaban doonaa hadda designkaygii. Haddaba waxaan rabaa inaan masaajidka halkan aan soo geliyo. Waxaan ku noqon doonaa browserkii. Okay, sawirkan oo ii dooran Googleka ii dhex yaala. Okay, ayaan baan iska odhan doonaa on right click, kadibna waxaan xulan doonaa on halka ay ku qoran tahay copy image. Yacni right click baad odhanaysaa, copy image, waa very simple. Dabcan waxaan u iman doonaa designkaygii ama barxaddii designkayga aan kusoo noqon doonaa. Waxaana ku dul odhan doonaa on Control V oo macnaheedu tahay paste. Intaasi markaan sameeyo, automatically waxaa iisoo geli doonaa imagekii ayaa iisoo geli doonaa. Saaxiibayaal, waxaan sameyn doonaa keyboardkayga Control iyo minus si aan u arko designka cabirka, si aan ugu fadhiisiiyo. Control minus baan iska odhanaya. Haddaba waxaan dooranayaa sawirka aan soo qaatay, waxaanan taabanayaa keyboardka mar labaad Control iyo T, yacni xarafka T. Kadib hareerahan ayuu wuxuu igu sameynayaa lix angle ilaa wax ka badan sideed angle ayuu iga dhigayaa. Angleka koonaha cidhifka ayuubaa sidaa u jiidaya ilaa halka aan geeyo. Dabcan kan kalena halkan baan usoo jiidi doonaa, hoosna waan usoo dhigi doonaa, anigoo kana kor yara jiidi doonaa. Inahaasi marka aan sameeyo, saaxiibayaal, okay, aan hoos u dhigo weliba. Markaan inahaasi aan sameeyo, okay, si fiican, waxaan odhan doonaa un calaamadan submit ayaan odhan doonaa ee tickta ah. Intaa markaan sameeyo, hadda waxaad aragtaa, yacni halkan u yaro fiirsaa saaxiibeel, Control iyo zero waan taabanayaa si sizekii laigu soo celiyo cabirka. Halkan waxaad aragtaa yacni cirkii amba samadii iyo waxaa isku eekaaday backgroundkii baa kala midaba. Marka sideebaan uga dhignaa laba shay oo isku dhex jira? Tusaale, designkeeran hore waxaad aragtaa in aan laga dareemeyn sawirkii, yacni masaajidka iyo halka backgroundka lagama dareemayo, oo si fiican baad u aragtaa saaxiibayaal. Qaabkan oo kale qaabkeebaan u sameynaynaa? Okay, waxaan tegi doonaa posterkeeni baan ku noqonaynaa. Marka hore ha kuu doornaado sawirku, sawirku ha kuu doornaado saaxiibayaal marka hore. Kadib waxaan tegi doonaa qeybtan layerka halkan hoose. Meeshaas circleka magaceeda waxaa loo yaqaanaa saaxiibayaal adjustment layer baa loo yaqaanaa. Halkaasaan ku dhufan doonaa, waxaanan xulan doonaa qeybta solid color, qeybta ka hooseysa qoraalka ka hooseeya loo yaqaano gradient. Gradientka ayaa horena cashar waan uga sameeyey gradient. Gradientkaasaan ku dhufan doonaa. Gradient marka ku dhufto, wuxuu isoo saari doonaa gradient fill wax loo yaqaano amba dialog boxka noocan oo kale abu saaxiib ayaa iisoo saari doonaa. Qaybta khaanada ugu sareysa ay ku qoran tahay gradient ayaan click siin doonaa. Kadib markaan click siiyo, isla wuxuu soo saari doonaa gradient editor dialog box magaciisa loo yaqaano gradient editor ayuu soo saari doonaa. Kani muxuu ii qabanayaa? Wuxuu ii qabanayaa inaan midabkan yacni halkan ka muuqda blackga inaan midab cadaana ka dhigan karo, midabada rabo u bedeli karo. Sidee? Tusaale ahaan oo kale waxaan dooranayaa meel kasta midabkan madowga halkan hoose ku jira, noocu doono adiga waxaa laga yaabaa inuu midab kale ku yahay, laakiin halkan laga bedelo midabkan colorku waa labadan tan hoose, labadan arrow tan hoose ayaad halkaa dhexda click siinaysaa. Qaybta waxaad aragtaa colorka marka hore naga xidhneed uu inoo furmaya oo midabkaa inoo dooran ayuu noqonayaa. Qaybtaasi blackgaaba ee colorka ayaan click siin doonaa, waxaana geeni doonaa dialog boxka qaybta loo yaqaano color picker ayuu dhex geen doonaa. Qaybtan color picker waxaan ka dhigan doonaa midabka whiteka ayaan ka xulan doonaa. Kadib waxaan isku odhan doonaa saaxiibayaal okay baan odhan doonaa. Very simple. Waxaad aragtaa midabkii cadaan baa laygu bedelay, laakiin halkuu iga joogaa? Halka hoose. Waxaan odhan rabaa positionka sare. Sidee baan u bedeli karaa? Horta dialog boxkan hore iska soo xidh oo waxaad tidhaahdaa okay. Kan halkan ii yaala ee gradient fillka loo yaqaano ayaan arrowgan xagashan baan waxaan ka dhigi doonaa ilaa halkaa hoose ayaan keeni doonaa. Ma fiirso. Okay, ilaa bartamahan ka dhigi doonaa, halkaa bartamaha ku beeg. Okay, inahaasi markaan sameeyo, waxaad aragtaa midabku aad buu u yaryahay oo cadaanku weli muu qarin designkeena.
Yacni cirkii iyo samadii iyo backgroundkii weli uu ka dhex muuqdaa gradientkeena. Sideebaan u kordhin karaa gradientkan? Ayaan ku noqonayaa. Markaan ku noqdo kan yacni hoose labada een colorka ka bedelan, halkan usoo jiidi doonaa. Intaasi markaynu sameyno, ilaa meelaha usoo jiidno, xoogahan ku darno. Okay, kan sare isagana cabaar in yar bay soo jiidi doonaa, in yar oo khafiifana waynu ku dari doonaa, in yar bay soo jiidi doonaa. Okay, markan meelaha aynu ka dhigno, kanna xoogaha in yar bay soo odhan doonaa, in yar aynu ku darno. Hadda waxaad aragtaa, okay baan isku odhanayaa. Dabcan kan kalena okay baan isku odhanayaa. Hadda sawirkaygii iyo backgroundkaygii lama kala garanayo, oo designkaygii horena qaabkan ayaan ka dhigay. Kanna waxaad aragtaa inaan u ekeysiiyey oo aan gradientkii aan dhexgeliyey, yani wax isdhexgeliyey sawirkii iyo gradientkii, oo markaa taa muxuu ii saamaxayaa in aan la kala garan. Okay, aan la fahmin, yacni samadu inay xagga ka cadun baa la moodaya. Okay, marka inaad ila fahanteen baan rajeynaya intaana. Okay, kule waa muuqaal saaxiib beel waad ku ceshan doontaan. Waxaan u gudbi doonaa waxa loo yaqaano shapeska. Qaybtan toolska halkan waxaa iman doonaa waxa loo yaqaano rectangle tool, yacni shapeska loo yaqaano rectangle tool ayaan dooran doonaa. Halkaas ayaan ka xulan doonaa, ilaa halkaas ayaan ka dhigi doonaa. Okay, isaga hadda wax midaba ka bedbedeli maayo, oo midabka waxaan rabaa hadhow toole farta amba textkii qoraalkii Jumca Mubaarak inaan isku midab ka dhigo. Marka midabka waxba ka bedbedeli maayo isaga hadda. Okay, inaad la fahanteen baan rajeynaya. Waxaan tegi doonaa, yacni waxaan tegi doonaa file, kadibna open baan odhan doonaa. Kadibna waxaan tegi doonaa halkii ay sawiraantayda ugu jireen, yani qeybta download baan tegi doonaa. Halkan waxaan kasoo qaadan doonaa Jumca Mubaarak baan kasoo qaadan doonaa. Jumca Mubaarak waa textkii aan la soo degay. Click baan siinayaa, kadib open baan odhanayaa. Okay, laakiin aniga hadda wuu igu jiraa, horaan usoo gashaday. Sidaa markaad usoo gashato, halkan waxaan soo jiidi, waan soo draw gareyn doonaa, drawing baan sameyn doonaa. Waxaan dul keeni doonaa designkeenan kale. Halkan markaaynu keenno, saaxiibaya, waxaan odhan doonaa Control iyo T. Okay, xoogaha markaa waan yaro weyneyn doonaa, inahaasan ku dayn doonaa. Okay saaxiibayaal, intaa markaaynu sameyno, haddaba halkan textka intaanan yacni aanan qoraalkii waxaa ka aanan u gudbin, yacni qeybta shapeska, textkan yacni colorka ma laga bedeli karaa? Anoo kule inaan ka bedelo ma rabo, oo anaa waayo maadaama aanan u sameynayn company aan midabkiisa amba logodiisa raacraaco aanan u sameyneyn, de timeka iska ridi maayo. Laakiin adiga waan kutusaya, waan kuu faa'iideynaya. Laba qaabbaad wax ka bedeli doontaa: inaad marka hore textka amba sawirka aad doorato, kadibna aad tagto waxa loo yaqaano brush tool, kadibna midab aad doorato, aad dul marayso. Qaybta ka fudud waxa weeye inaad halkan aad timaado qaybtan bucket toolka loo yaqaano. Bucket toolka waxa weeyaan waa tanagan yar, bucket tool baa loo yaqaana. Bucket toolka ayaan dooranaya. Kadib halkan colorska hoosena waxaan ka xulanayaa midabkaa rabo. Tusaale ahaan kale yellow baan rabaa, yellow baan xulanayaa. Kadib waxaan dooranayaa, yacni tusaale ahaan oo kale kan baan xulanayaa. Waxaad aragtaa in aan click markaan ka siiyo uu isbedelayo, oo textkii maxaa laga dhigayaa? Waxaa laga dhigayaa yacni yellow. Kana sidoo kale. Okay, markaa sidaasaad bedeli kartaa, laakiin aan ku yaro tuso iminka kuwan oo kale iyagana sidoo kale click baad siinaysaa, click baad siinaysaa. Okay, zoom baad soo odhanaysaa hadhow toole si dee aad colorka u leekaysiisid. Iminkaana waa tusaalun bay iga tahay. Kanna sidoo kale click baad siinaysaa, kanna sidoo kale click baad siinaysaa. Dabcan waa very simple. Hadhow toole zoom baad soo odhanaysaa, meesha rabto ayaad ka dhiganaysaa. Tusaale ahaan oo kale iminka textkan kale iyagana casaanba waan ka dhigi. Okay, kuwan kale casaan waan ka dhigi karaaba iyagana. Sidaasaad bedbedelan kartaa, laakiin hadhow tole zoom baad soo odhan doontaa oo meel kaste waad ku shubaysaa khadka si uu u leekaado. Tusaale ahaan oo kale iminka kan waxaan tegayaa, okay, bucket toolkan tegayaa. Kadib halkanna iyadana cidhifkana waan ku shubayaa oo waan leekeysiin doonaa dhammaantiiba. Okay, sidaasoo way buuxin doontaa. Okay, qayb kalena way jirtaa iyadana loogu bedelo, oo iyadana way jirtaa, laakiin inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Okay, kadib haddaba aan iska idhaahdo Control Z. Okay, aan kusoo celiyo sidiisii saxda ahayd, aan kusoo celiyo. Okay, haddaba waxaan rabaa inagu inaad la fahanteen baan rajeynaya, saaxiib yaal. Midabka qaabkana way bedelan kartaa text kastood qaadato. Haddaba waxaan tegi doonaa qaybtan shapeska ayaan dooran doonaa. Halkan shapeka ayaan ku noqonaya. Halka fillka waxaan ka dhigi doonaa, yacni midabkanba waan ka dhigi, oo macnaheedu yahay amba qaybtaasaan soo furi doonaa halka yara sare.
Waxaan kaasaan match gareyn doonaa, midabkaasaan match gareyn doonaa. Okay baan iska odhanaya. Very simple, waaba sida, waaba intaaba, yani waaba intaaba. Waxaad samayn doontaa, waad dooranaysaa un. Sidoo kale strokegana uma baahni, isagana iga xidh. Haddaba waxaan rabaa, yani halkan waxaad aragtaa designkeenan, waxaad aragtaa in khafiif yar baa ku jira. Haddii zoom soo dhaho imika, waxaad aragtaa shapeka waxaa laga dhex arkayaa, shapeka waxaa laga dhex arkaya masaajidkii baa laga dhex arkaya. Sidee baa sidan oo kale u sameynaa? Waxaan tegaynaa kan shapeka inoo dooran ayaa waxaan tegaynaa qeybta layerkan tegaynaa. Shapeka marka uu saaxiib yaal uu kuu dooran yahay, halkan qeybtan opacityga loo yaqaano ee layerkee sare ayaan xoogaha yaraynaya. Okay, waxaad aragtaa markaa in aad yara moodo shay quraaradoo kale, miyaaradoo kale aad moodaa oo wax laga dhex arkayo. Very simple, intaas iskaga daysanaya saaxiibaya. Okay, intaasi saaxiibayaal markaan sameeyo, waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool. Rectangle toolka kale maxaan u qabanaya, maxaan uga baahanahay? Waxaan uga baahanahay, halkan waxaad aragtaa liid yar baan ku wareejiyey. Liidkan yar wuxuu qurxinayaa sawirkayga buu soo saarayaa, yacni designkii maadaama gradient adeegsaday uu soo saaraya. Soo saaraya maxaan ka wadaa? Uu qurux badnaysinaya baan ka wadaa. Okay, isagana waa rectangle tool saaxiibayaal. Rectangle tool baad soo qaadan doontaa, meelahan oo kale saaxiibayaal ii soo jiid baan leeyahay ilaa meelahaas. Okay, inahaasa saaxiibayaal ka dhiganaya. Hadda waxaad aragtaa fillkii oo dhan wuxuu midabkiiba ayuu iga qariyey. Waxaan tegi doonaa qaybta fillka, uma baahni. Okay, strokega sidoo kale ayuun baan furanayaa. Fillku waa backgroundka sare. Haddaba saan u yareeyo ishan qaybtan ku xigtana iyadana xoogaa saaxiibayaal in yar baan meelaha ka dhigi doonaa. Okay, aan iska idhaahdo. Okay, uu yar yahay weli, waxbaan ku yara dari doonaa in yar. Okay, intaas iskaga daynayaa. Okay, inahaasi saaxiibayaal markaan sameyno, maxaana haddaba inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay Jumca Mubaarak. Tagas bayn soo qaadanaa qoraal. Halkan waxaan iskaga qoranaynaa un, halkan waxaan iskaga qoranaynaa Jumca Mubaarak, oo waxaan rabaa qaybtan in aan ku muujiyo. Tusaale ahaan oo kale imika waxaan iskaga qorayaa, okay, Jumca Mubaarak. Tagaska waxaan ka dhigi doonaa white oo midabkaasaan match garan, amba halkan baan ka xulanaya. Okay, halkan ii dhig markaa Jumca Mubaarak iyada laftirkeeda halkaa ii dhig. Sidoo kale halkan waxaan dhigayaa, intaanan tagaska ka wada bixin, labadan meelood. Haddaad companyga u shaqeysa ama madrasadu yahayna, waa luqadul Carabiya, logodeeda halkaasaa dhigaysaa. Latini hadduu yahayna halkan baad dhigi doontaa. Marka halkan baa iska dhigayaa logo, yani companyga dee, yani cid kastoo adeegsanaysa logoda halkaa waynay dhigan kartaa, macnaheedu weeye. Wax kale oo yani si kale ma aha, waa logodun baan ugu talagalnay macnaheedu weeye. Very simple. Intaana markaa halkaana logodii ugu talagalno, halkana sidoo kale kan bay nooga soo qaad, kan bay nooga soo qaad. Toolska yar waxaa loo yaqaana waa social media icon. Waad helaysaa, Googlekaad ka helaysaa iyaga laftirkooda. Social mediaha astaamahoodiina halkan baan iyagana ugu talagalnay baan leenay. Okay, inahaasi saaxiib yaal markaan sameyno, wixii kale ee aad u baahan tahay oo wixii companygaagu u baahan yahay adigaa kuusi dardarsanaya. Halkan waxaan dhigi kartaa shape discount aad ugu sameynayso oo aad leedahay Jumca Mubaarak saaxiibayaal. Sidoo kale shape baad xaggan dhigi kartaa aad asxaabtaada pageka aad su-aal ku weydiinayso. Sidoo kale xadiis baad dhigi karta, aayad qur-aan dhigi karta. Halkan logodii baad dhigaysaa companyga aad u shaqayso. Inta kale idinka ayaa iskale, laakiin waxaan rabin anigu inaan cashirkeena kusoo koobo designka yara Jumca Mubaarak. Saaxiib yaal, haddaad ka hesheen aad baad idiin salaamayaa. Qaybta commentiga nagula wadaaga wixii aad faalooyin insha Allahu tacaala iyo su-aalabaad qabtaan. Ardayda baan isdiiwaangelisana nambarka commentiga ku pin garaysan iska diiwaangeliya koorsooyinkeeni graphic design. Wixii taliya tusaalahan waad la wadaagi doontaan. Aad baad saaxiibayaal u mahadsantihiin. Jumca mubaarak. Asalaamu calaykum.